Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta booqasho ku tagay xero agoon oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ay ku tababarto ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu soo dhammaystay kormeerkiisa waxa uu la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska oo tababar uga soconayo xero agoon ee ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku booriyey ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan amniga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxa lagu xanto ciidamadeena qalabka sida, khaasatan xoogga, ciidanka xoogga, waxa lagu xanto waxaa la yidhahdaa magac iyo musiibo maalin ayay dhacdaa ama maalin ayay baxdaa. Waxaa lagu xantaa ciidanka xoogga, markaan la sheekaystay ajnabi, AMISOM iyo beesha caalamka iyo cid walbaba, inaad tihiin geesiyiin. Inaad tihiin geesiyiin soo majeystayaal ah oo xaqiiqiyan meeshay galaan aanan ka soo noqonaynin iyagoo guul ka keena mooye, iyagoo naftooda u huraaya, dhiiggooda u daadinaya. Runtii xaalad adag iyo duruuf adag iyadoo weliba lagu jiro, waa wax caalamku isla qaatay oo lagu sheekaysto oo wax caam ah oo la wada og yahay ciidanka Soomaaliyeed inay yihiin ciidan geesiyiinah. Taasi horta meel dhigta, inkastoo dhaliilo ay jiraan oo aan doonayo dhaliilahaas inaan wax ka taabto. Dhaliilahaasi waxaa qayb ka ah ciidankeenu discibliin ma laha. Haddana waxaan arkaa sida tababarkan iyo la ii siiyey warbixinta inaad haysataan discibliinkii ugu fiicnaa. Waxaa kaloo lagu xantaa oo la yidhaahdaa qalab ma haystaan ciidan. Waa dhab, taasi waxay ka timid duruufta adag ee dowladda ay ku jirto. Inaan difaacno dadkeenna shacabka ah, inaan difaacno waa qayb ka mid ah waddaniyadda naftigeeda. Oo maxay tahay? Inaad jeclaato qofka walaalkaa oo Soomaaliyeed oo aadan u qaadin qabiil oo aadan u fogeyn qabiil. Howlgallada aan wadno oo aan kula dagaalayna cadowga sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeelay waqti waa nagu socdaa. AMISOM waxay joogtay muddo 10 sano ah. Waxaa la isweydiinayaa AMISOM dee waa noo soo dhimatay, dhiiggooday noo soo daadiyeen, muddo badan bay halkan joogeen. Annagaa la rabaa hadda inaan kala wareegno hawshii oo aan dalkeenna difaacno. 10 sano, 10 sano kale ma sugeenno inna lasii difaaco. Wiilasheenna idinkaa ah, idinkaa la rabaa inaad qabsataan waajibaadkiinna oo aad kala wareegtaan, maxaan ku rahdaa, 10kii sano muddadii ayna difaacayaan aad kala wareegtaan hawshaas oo idinka aad difaacataan carruurtiinna, qoysaskiinna, guryihiinna iyo qarankiinna. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Imaaraadka ayaa sanad ka hor waxay dayactir ku sameysay xero agoon, halkaasi oo tababar ugu socdo ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Muqdisho waxa ay ku tababartay ciidamo fara badan oo kumaandoos ah, kuwaas oo xilligaani ka shaqeeya amniga dalka Soomaaliya. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabir, telefishinka Somali News, Muqdisho.